Barkaatu waa salaam haya soo meesha joogta kala warka faayo weeye. Waa madaxweyne madax waa loo hayaa isaga sitaad haddii la tubo iyo wixii adu muusig baa maqla waa kacay ninku Jamaicaanka yahay, muusiga lagama soo gaaro. Halkaad arkaysaa waxaa ka heesaya Cawaale iyo fanaaniintii Jabuuti. Waxay ka heesayeen xafladdii shalay ee xukuumadda. Haddaba xafladdii shalay maxaa dhacay? Xafladdii shalay waxaa dhacday ceeb iyo duqudhiibo iyo wax bahdil ku ah reer Jabuuti oo dhan iyo fankii suugaanta. Halka waxaa fadhiya xukuumaddii madaxweynuhu hogaaminayo, halka kalena waxaa fadhiya xukuumaddii kale ee labaad ee u awoodda badneed madaxweynaha kale hogaaminaya, Khadar Maxamed Xayd. Saad arkaysaan fanaaniintii halkaad arkaysaan. Haddaba Geesood sida caadada isagu isma qubuutu Jamaicaanka iyo muusigu kiciyaa, dadku kiciyaa ayuu ka cabuura. Waa ninkii shalay tolo shaarka dhigtay. Haddaba mar alliya markuu yidhaahda kaca, maxaa dhici doona? Bal la daawo. Kaca buu yidhi. Madaxweynaha labaadi naftaa ka baxaysa, bax bay leedahay, baxay leedahay, war taga, siba idinku dhacday, baxa, gacantiisaa leedahay. Waxba kama gelin halkan, ciddii doonta ha fadhido, marti kale ha fadhido, waxba kama gelin. Markuu awood iyo kibirku kaa bato, dhaqankaasa u dhaqmaysaa. Madaxweynaha isaga wuu kacay, hawshiisaasuu iska wataa, gacmihiisu iska laabto, waa iska aamusan yahay. Halkan kale xukuumadda kale laakiin waa shid ma haysaa. Arday hadda xukuumaddan kale waa shid ma haysaa. Cawaale Aadan bay iyadu ugu tala gashay keliya inuu meesha soo istaago, laakiin kuwa kale way nacab tahay. Baxay leedahay, baxa, baxa. Iyadoo sacabka ku qaranaysa iyo jagtan Cawaale Aadan ku jeer ba u sheegto, tiri soo dhawow, kasoo dhex baxa. Haddaba kuwan Cawaale laga soo dhex saarayo kuwii shalay dharka u dhigtay weeye, kuwa maalin walba u haysa weeye, kuwa Dikhil iyo dijoor dhisaa u.